Wacan oo wanaagsan daawaday, kusoo dhawow taxanaha Hercai xalqadii 49aad oon la soo daahnay mashquul awgiisa. Intaan xalqada diyaarinayna ayay waqti inoogu qadatay. Haddaba xalqada laba qayb ayaan u kala qaadnay. Muuqaalka koowaad part 1 hadeer ayaan falanqeynaynaa xalqada kala barkeeda, maadaama 2 saacadood iyo 28 daqiiqo ay ka kooban tahay. Haddaba muuqaalka labaad oo part 2 ahna waxaan soo gudbinaynaa 4ta galabnimo sida ballanka ahaaba. Aan ku bilowna marka falanqeynta. Waxay ka bilaabanaysaa xalqada meeshii ay ku dhammaatay xalqadii hore 48aad, markii Aslan uu Rayaan afduubtay, Miiraan iyo Hazarna ay la joogeen goobta. Aslan wuu diiday inuu Rayaan soo wareejiyo, iyagoona waxay ku adkaysteen inay badbaadiyaan Rayaan. Haddaba Aslan xabad ayuu soo tuurayaa, Miiraan dhankiisa ayuu xabadda ku tuurayaa si uu Miiraan u dilo, maadaama cudurkii maskaxda uu kusoo kacayo. Laakiin xabaddii waxaa isku dhigaya Hazar Shadhalog. Hazar Shadhalog markii xabaddii ku dhacdo, Aslan waxaa gadaal ka tooganayo Maxfuus oo ah Rayaan aabaheeda runta. Markuu Rayaan toogto markaan Aslan dhulka ayuu ku dhacayaa, Rayaanna dhankii aabaheed ayay usoo ordaysaa. Miiraan waa naxsan yahay. Haddaba Maxfuusna isagana goobta ayuu imaanayaa. Aslan markuu dhulka ku dhaco, xaalkiisa inuu dhintay in kale lama kala oga. Marka xalqadda meeshii ku dhammaatay, xalqadana isla meesha ayay ka bilaabanaysaa. Marka xalqadda 49aad Hazar Shadholog waa lasoo wadayaa. Miiraan iyo Rayaan ayaa gaari kusoo wadayaan. Nin kale oo u shaqeeyo Miiraan ciidankiisii ka mid ah ayaa markaan caawinayo. Sidii ayaa lagu soo wadaya Hazar Shadholog, isbitaalka ayaa markaan lala soo aadayaa. Intii gaariga soo saaran yihiin, Hazar Shadholog wuxuu la hadlayaa wiilkiisa. Wuxuu leeyahay: "Wiilkaygiiyow, haddii aan dhinto, gabadhayda Rayaan, xaaskayga Zahra iyo carruurtayda kaleba adigaan kuga ogahay. Yacni labadii gabdho adigoo kula dhashteen walaalaha adigaan kuga ogowlay. Rayaan waa xaaskaada, laakiin gabadha kale kula dhalatay iyo reer Shadholog oo dhan iyo xaaskayga adigaan kuga ogahay." Markaasuu Miiran dhahaya: "Waxba kuguma dhacayo, qoyskaada waad usoo laabanaysaa, waadna caafimaadaysaa, waxba ha ka walwalin." Haddaba Hazar Shadholog indhihii ayuu daboolayaa marka sida qof dhinta oo kaleeto. Miiraan iyo Rayaanna way ooynayaan ayagoo ka walwalsan. Dhinaca kaleeto waxaana la tusayaa cidihii reer Shadholog iyo reer Islambi ayaa taleefano loo soo kala dirayaa. Fusuun Islambi waa lasoo wacaya, waxaa loo sheegayaa in Aslan ay xabad ku dhacday, xaaladiisana ay halis ku jirto, sidoo kaleetana uu markaana isbitaal la geyn karo. Haddaba dhinaca kaleeto waxaa haddana taleefon loo soo dirayaa Nasuh Shadholog. Waxaa loo sheegaya in Hazar Shadholog ay xabad ku dhacday, xaalkiisana uu xun yahay, isagiina halkaas ayuu kasoo ordaya. Waxaa kaloo taleefon loo soo diraya Casiise Aslanbey, waxaana loo sheegaya xaalka dhacay in Hazar iyo xabad ku dhacday, sidoo kaleetana Aslan xaalkiisa in isbitaal loola cararay. Haddaba reerihii dhinac walba qofkiisa iyo dhinac walba ayaa laga soo kala ordi doonaa. Laakiin Aslan xaalkiisa waa sidee? Aslan markii xabadda ku dhacday, Maxfuus ayaa soo wadayo, waayo Maxfuus isaga lay xabad ku dhuftay, haddana isaga lay doonayo inuu badbaadiyo. Gaariguu soo saaraya, wuxuu leeyahay: "Aslan waxba kuma gaarayaan, ii soo soco." Markuu gaariga saaro, Aslan biskoolad ayuu lasoo baxayaa, Maxfuus ayuu ku qabanayaa, wuxuu leeyahay: "Soo deg, gaariga ka deg." Maxfuus wuxuu leeyahay: "Aslan, xaalkaada ma fiicno, waan kula hadlo, isdeji, isbitaal ayaan ku geynayaa." Aslan wuxuu leeyahay: "Waad ii qayaantay, soo ma ahan? Haddii aad ii qayaantay, natiijadeeda adigana hadeer waad helaysaa." Isagoo xabad ku dhufan rabo, xabadii wuu ka leexinayaa, meel cidle ayay xabadii ku dhacaysaa. Markay xabadii meel cidle ku dhacdo, Aslan gaarigii ayuu qaadanayaa. Maxfuus wuu qaylinaya, wuxuu leeyahay: "Isdeji Aslanow, ha bixin, sug." Aslan gaarigii siduu u wado, gaari weyn oo xamuul ah ayuu gaarigii dardarayaa, shil ayuu sidaas ku galaya Aslan. Kadibna Aslan gaarigiisii wuu qarxayaa, sidaas ayuu Aslan ku gubanayaa, sababto oo gaarigii markuu la orday, gaari kale oo weyn ayaa hal mar si lama filaana meel cidla kaga soo baxaya. Markaasuu gaarigii Aslan sidaas jug ku siinayaa, gaarigii Aslan wuu qarxayaa. Aslan isagoo dhan wuu gubtay, isbitaal ayaana la dhigay. Marka haddaba xalqadda hordhaceeda way intaasi, gudagalkeeda ayaan marka lasii gudagalayaa. Waxaa lana la tusayaa maalmo kadib shilkii dhacay, dadkii dhaawacmay maalmo kadib ayagoo soo bogsadeen, Hazar Shadholog oo soo caafimaaday, xabadiina ka bogsaday, maalmo kadib ayaana la tusayaa. Waxaana la tusaa marka Miiraan oo qoryo jarjarayo qori, wuxuuna joogaa gurigii oo goonida ugu dhisay Rayaan. Isagii Rayaan halkaas ayay wada joogaan. Waxa u imaanayaan marka Hazar Shadholog iyo xaaskiisa Zahra oo isla socdaan. Hazar xabadii ku dhacday wuu ka badbaaday, ma dhiman, sidoo kaleetana wuu soo caafimaaday. Muddo ayay kasoo wareegataa lagu leeyahy, waa lasoo gaabinaya filimka leene.
Wuu u imaanayaa. Markuu u yimaado, Rayaan ayaa aabaheed iyo hooyadeed soo dhaweynayso. Miiraan laakiin qoryihii ayuu iska jarjaraya, wuu mashquulsan yahay. Wuu fiiriyey inay imaadeen, laakiin lama hadlayo. Haddaba Rayaan iyo hooyadeeda gooni ayay u baxayaan, fursad ayay siinayaan wiil iyo aabihiis ay ku sheekaystaan. Rayaan iyo hooyadeed markay gooni u baxaan, Xasar Shadhulug wuu soo dhaqaaqayaa, ninkii Miiraan ayuu imaanayaa. Miiraan ayuu isku dayaya inuu mar kale wax fahamsiiyo. Wuxuu leeyahay, wiilkaygiyo, wixii hore u dhacay way dhaceen, adigana yaraantaadii waa lagaa xaday. Yacni 30 sano waxa lagugu soo koreeyey wax been ah. Nin aan ku dhalayn ayaa lagaa dhadhacsiiyey inuu ku dhalay. Anigoo aabba ahaana waa laiga kaa qariyey. Haddeer ayaan ishelnay 30 sano kadib. Waqtiga aan haysano intuu u la dhan yahay ma garanayno, maalmo, bilooyin, sannado, inta aan aniga isla sii joogayno oo adduunkan guudkiisa sii saaran nahay, cid og ma lahan labadeennaba. Marka waxaan kaa codsanayaa, maalmahaas hanaga burburinin, maalmahaas hanaga khasaarinin. Intii waqtiga yar aan haysano aan wiilii aabiis noqono, aan inaan kuusoo dhawaadan rabaa wiilkaygiyo, adigana i aqbal inaan aabahada ahay. Miiraan wadiidaya, wuxuu leeyahay, adigaa wax walba hore uu khasaariyey. Anigoo yar, anigoo aan dhalanin oo caloosha ku jira ayaad hooyadii ka tagtay. Haddii aadan hooyadii ka tagi lahayn oo ciidanka askarta aadan aadi lahayn, xaaskaadana aad gacanta ku dhegi lahayd, kana difaacan lahayd reer Aslanbey, maanta aniga dhibkan kuma soo koreen, wax walbana sidan ma ahaadeen aniga iyo hooyadayba haddaad markaas gacanta nagu dhigi lahayd. Haddaba Heesar wuxuu leeyahay, aniga waxaan u malaynaya hooyadaa inay i qiyantay oo nin kaleeta ay jeclaatay, anigana ay i nacday. Inaad uur leedahay, inay uur lahayd oo adiga uurkeeda aad ku jirtay ma u malaynaynin. Gadaal dambaan ku ogaaday, hadeer ayaan wax walba ogaaday. Ee qaladkii hore u dhacay dib inaan u saxo fursad iisii. Miiraan wuu diidayaa, wuxuu leeyahay, orod iga fogow, hooyadii inay dhimato adigaa u sabab ah. Hooyadii meel cidlaad kaga tagtay, reer Islam biina way silciyeen ilaa ugu dambeyn ay ka dhimatay. Haddaba hooyadii dhimashadeeda adigaa u sabab ah, adigana waan ku nacbahay. Mar darba horteyda ha imaanin, wejigayga ka tag, iga fogow, ayuu leeyay. Miiran oo oynay ayaa sidaas dhahaya. Xasar Shadholog markaas meesha wuxuu kasoo wadaya xaaskiisii Zahra. Rayaan ayuu la hadlaya, wuxuu leeyahay, Rayaanay, ninkaada mar walba ka ag dhawow, xaalkiisana ogow, anigana waan soo laabanayaa. Rayaanna markaas Miiraan ayay gudaha ugu galaysaa si ay u dejiso. Dhakhtarkii ayaa usoo baxaya Casiisi Aslanbey, Suldaana, sidoo kaleetana Gonol iyo weliba Fusuun Aslanbey oo banaanka joogaan. Ilan Aslan ayaa daaweyn ku socotaa, jirkiisa oo dhan wuu wada gubtay. Dhakhtarka wuxuu dhahayaa, run ahaantii Aslan xilliganba hadduu nool yahay nasiib ayuu leeyahay, mucjisuuna ku nool yahay. Dadka isagoo sidiisoo kaleeta xaalkan ku sugnaado inta badan way dhintaan. Marka haddeer waxa kaliya oo bannaan waxay tahay inaad u duceysaan, anagana waan ku dadaalaynaa caafimaadkiisa. Suldaana ayaa oynayso. Casiise Aslanbi ayaa isku dayaysa markaan Suldaana inay dejiso, laakiin Suldaana markay Casiise aragtaba markaas ayay soo boodaysaa, Casiise Aslanbi ayay ku dhegaysaa. Waxay leedahay, adigaa wax walba ka dambeeyo, xaalka uu Aslan ku sugan yahay adiga u sabab ah. Haddii ay Aslan wax gaaraan, waxaad ogataa Casiisoy, gacmahayga inaan kugu dilay, kow ayaan kaa siinaya, sidaas la soco. Haddaba markay sidaas dhacdo, wuxuu soo markaas waxaa kala dhexgalaysa Fusuun Aslanbey. Waxay leedahay, isdeji. Markaas ay Casiis Aslanbey waxay leedahay, niyadda ka leedahay, Suldaano, anigaba dhibka aan ku jiro ma ogid, mar hore ayaan gubtay, dhimashaana kasoo laabtay, laakiin qasadeyda waxaad ka ogtahay ma lahan. Intaas kadib Gonol Aslan bay banaankii usoo baxaysaa iyadoo weliba naxsan misena oynayso, sababtoo ah iyada iyo walaalkeed Aslan weli ismaysan helin. Inay walaalo yihiin way is ogaadeen, laakiin xiriir walaaltinimo ma dhex marin, hab ismaysan siin, iskumaysan oonin, waayo intaanu sana ayay walaalkeed raadinaysay. Hadeerna ugu dambeyn iyadoo usoo dabci rabto, inkastoo ay caraysnayd, haddana dhibkan ayaaba dhacay. Haddaba markaas ayay dhahaysaa waynan waxaa Azaad ayay wacaysaa, waxay leedahay, Rayaan iigey, cafis ayaan ka dalbanayaa, walaalkeyna ha cafiso si uu u caafimaado. Rayaan ayaa loo geynayaa. Marka Miiraan iyo Rayaan oo gurigii joogaan, xilligaasna waxaa guriga ka tageen Hasar Shadholog iyo xaaskiisii. Markay goobtii timaado Gonol oo uu la jiro Azaad, Miiraan iyo Rayaan way diidayaan inay la kulmaan Gonol, laakiin Gonol banaanka ayay ku togtamaysaa kuna cabaadaysaa. Waxay leedahay, Rayaan, hal mar ii soo bax, hal daqiiqo inaan kula hadlaa rabaa, fadlan soo bax. Miiraan ayaa usoo fakfakanaya inuu diruu rabaa, laakiin Rayaan ayaa ka celinayso. Miiraan wuu soo baxayaa, isagii Azaad dhinacay u baxayaan. Waxaa marka wada sheekeysanaya Gonol Aslanbey iyo Rayaan. Gonol waxay leedahay, Rayaanay, waan ogahay dhib badan inaan kuu geystay, sidoo kaleetana dambiyo badan aan kaa galay, qaladaad badan ayaan kugu sameeyey noloshaada. Waan ogahay inaan cafis u qalmin, laakiin waan ku baryaa, walaalkayga iska cafi, walaalkayga ha habaarin, habaar ha ku tuurin. Waxaan rabaa inuu caafimaado, ishaada ka qaad, sidoo kaleetan iigu duceey inuu caafimaado. Intaanoo sano ayuu maqnaay, xaalkiisa maskaxdiisa ma fiicneen, hadeerna dhibkan ayaa ku dhacay. Wixii uu qalad kaa galay inaad iska cafisid ayaan rabaa, misena aad u ducaysid si uu caafimaado. Laakiin aniga haddaad doonto sidaa doonto ii habaar, sidaa doonto ii gal, aniga waxaa doonta igu samey, laakiin walaalkayga iska cafi. Rayaan waxay leedahay, adiga iyo walaalkaaba inuu dhib idin gaaro ma rabi, aniga qofna inaan habaarana ma jecli, sidoo kaleetana waan idin duceynayaa, sidoo kaleetana walaalka inuu caafimaado ayaan rajeynayaa. Markaasay Gonol leedahay, Rayaan, qof fiican ayaa tahay, abaalkaadana ma iloobi doono. Miiraan iyo Asad dusha sare ayay wax walba ka arkaan. Asad wuxuu leeyahay, Miiraanow, xaqiiqada diid ama yeel, adigay kuu taalaa, balse waxaad ogaataa ani adiga hal qoys inaan kasoo wada jeedno oo walaalanahay. Miiraanna wuu fahmaya, laakiin ma hadlayo. Sidii ayay markaas kusoo ambabaxayaan Azaad iyo Gonol. Markay soo baxaan, wadada dhexdeeda ayuu joojinayaa gaariga Azaad si uu Gonol u dejiyo. Gonol gaarigii ayay ka degaysaa, waxay leedahay, Azaad, waad mahadsan tahay, waxaad tahay sida Rayaan oo kaleeto, qalbi dahab ayaad leedahay. Adiga iyo Rayaan waan idin bartay, markii horese qalad ayaan idinka fahamsanaa, sidoo kaleetana qaladad badan ayaan idinka galay adigii Rayaanba, adigana iska kii cafi. Inteed u socotaa ayuu leeyahay, isbitaalkan kugu celinaa, isoo bax. Waxay leedahay, waxaan rabaa inaan keligii baxo, sidoo kaleetana nafsadeyda aan dejiyo, tartiibna aan isbitaalku ku tago, ee adig orod iska bax. Azaad sidii ayuu kusoo baxayaa. Waxaana la tusayaa Suldaana oo wiilkeedii loo fasaxay inay soo fiiriso. Dharkii waxaa loo gelinaya marka tinteedii, waxyaabihii jirkii ayaa laga daboolaya, sida markuu qofka bukaanka qof kale uu soo booqanayo xijaab ayaa loo sameynaya. Markay gudaha soo gasho, waxay arkaysaa wiilkeedii oo wada guban, faashada ayaa ku wada duuban isagoo dhan. Waxay leedahay, Aslanoo, sidan miyaa kuu dambeysay wiilkaygiiyo? Waxa muddo dheer kadib hadeer ayaan ku helay, waan ku baryahay, iga tegin. Aslan kooma ayuu ku jira, isaga dhan miir male. Marka iyadoo ku cabadaysa, dhakhtaradii ayaa usoo galayso, banaanka ayaa loo soo saaraya markaasi Suldaana. Haddaba waxaa markan wada kulmayaan Fusuun Aslanbey iyo Casiise Aslanbey. Waxaa dhex maraysa hanjabaad. Fusuun waxay leedahay, Casiisoy, wax walbo dhacay adigaa ka dambeysid, hadduu Aslan dhintana ogow inaan ku dhaafaynin. Casiisana waxay leedahay, adigu markaad timid ayuu Aslan sidan noqday, markaad adiga gurigii kusoo laabatay oo reerkaygii kala geysay, anigana meesha iga soo erisay, ayuu Aslan xaalkan ku sugnaaday. Xaalkuu Aslan ku sugan yahayna adaa u sabab ah, Fasuunay, ogow. Aniga inaad iga aargoosanaysid awgeed ayaad Aslan xaalkan uu ugu sugan yahay, aargoosi aad aniga igu sameynaysid ayuu Aslan xaalkan ugu sugan yahay, ogow, ayay leedahay. Iyagoo labadoodii doodayaan, waxaa meesha imaanaya Haaroon. Haaroon wuxuu isku bedelayaa wiilkii ee dhashay Fusuun Aslanbey. Fusuun Aslanbey ayaa nin guursaday, ninkaas ayaana Haaroon ka dhalay. Marka Haaroon dhanaca hooyada ayuu reer Aslanbey ka mid noqonayaa, ama si kale haddaan u dhahno, Haaroon reer abtigiis waa reer Aslanbey, maadaama Fusuun Aslanbey ee isaga dhashay. Haddaba Casiisa markaas ayay ogaanaysaa in Haaroon ay dhashay Fusuun Aslanbey. Fusuun iyo wiilkeedii gooni ayay u wada baxayaan. Waxay leedahay, inteed ka timid? Wuxuu leeyahay, aniga waxaan guursaday reer Shaadhalo gabadhooda Yaariin, sidoo kaleetana Aslan ayaan la shaqaynay intaanoo dhan, gurigaas ayaana ku noolaa. Waxay leedahay, waxaan kuu malaynaya ganacsigaadii meelo kale inaad ku mashquulsanayd, ileen adigana dhinacan iyo aargoosiga ayaad dhinac ka waday. Wuxuu leeyahay, aniga Aslan ayaa garab i weydiistay, inaan garab siino waan ku qasbanaa. Sidoo kaleetana Aslan ujeedkiisa marka hore wuxuu ahaa Casiisi Aslanbey qaladaadka i galaysa inuu saxo, wax walba oo dhib ay sameynaysan uu ka hortago, laakiinse sidan ayay wax walba isku bedeleen. Hadeerna inaan is-shaaciyo danta ayaa iigu kaliftay. Way dharbaaxaysaa, waxay leedahay, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad Yaariin ku furtaa, deg deg gabadhaas reer Shaadholo ka tirsan waa inaad furtaa. Haddaba Haaruun talo ayaa ku cad, wuxuuna markaan go'aansaday inuu baxo uu reer Shaadholo runta u sheego. Dhinaca kaleeto waxaana la tusaya Casiisa Aslanbey oo markeedii usoo galayso Aslan, iyadoo sidii Suldaana oo kaleeto labiskii loo soo xiray. Waxay leedahay, Aslanow, sida wiilkaygii dabka ugu gubtay uuna dhintay oo kaleeto ayaad adigana dabkii ugu gubatay, soo ma ahan? Adigoo dhan waad gubatay. Wiilaan dhalay ayaa hadda kahor dabku gubtay, wiilkan ayeyda u ahana wuu gubtay, anigana waan gubtay.
Reerkeenii oo reer SLMB ahaa gubasho oo miyaa u sabab noqdeen oo iyagoo dhan inay gubtaan miyaa loo soo qoray? Ugu dambeyn waxay leedahay, waxaan kuu rajeynayaa caafimaad, laakiinse waxaad ogaataa inaan kuu aargudi doono si kastay ahaataba. Dhakhtarkii ayaa usoo galaya, waxay leedahay, dhakhtarow, maxaa rajo ah oo la leeyahay? Aslan wax walba oo loo baahan yahay waan u sameynaya si uu badbaaday ee ii sheeg. Dhakhtarka wuxuu leeyahay, duco oo kaliya ayaa furan, wax kaloo anaga aan qaban karna ma lahan. Daawo walba waan ku dadaalaynaa, adiga iyo qoyskaadana waa inaad u duceysaan Aslan si uu caafimaado. Markaasay leedahay, 47 sanaba qoyskayga waan usoo duceynayay, haddana waan u duceynayaa. Sidii ayay markaasi kusoo ambabaxaysaa Casiise Salambi oo banaankii ku imaaneysaa. Miiraan iyo Rayaan way isla joogaan, gurigii ayay wada joogaan. Markaan Miiraan wuu murugaysan yahay, arrinka aabihiis Hazar ayuu ka murugaysan yahay. Rayaan ayaa markaasi arrimo badan oo ka sheekeynayso xaalka qoysaska iyo xaalka iyaga ku wada sugan yihiin. Miiraan markaas ayuu qiiroon doonaa. Rayaan waxay leedahay, adigu waxaa kugu qasab ah Miiraanow, si kastay ahaataba aabbaha inaad aqbashid oo aniga aabihii ah Hazar Shaadhaloog ayay ka wadaa. Marka waa inaad aqbashaa, waayo aabbahaada waayo kor iyo hoos. Markaas ayuu Miiraan dhahayaa, Hazar Shaadhaloog inuu Hazar Shaadhaloog keliya ku ekaado ayaa fiican, aabahii inuu noqdo marnaba ma ogolaanayo, waayo qalbigayga iyo maskaxdayda ma ogola arrinkaasi, anigana ma rabi. Markaasay Rayaan leedahay, hooyo ayaa ii sheegtay markii isbitaalka la geeyey Hazar inaad aad iyo aad u murugootay. Aabba Hazar markii isbitaalka la geeyey ee xabadda ku dhacday. Muuqaal xusuus ayaana la tusaya markii Hazar xabadda ay ku dhacday oo isbitaalka la geeyey, sida uu Miiraan u walwalay. Saalada qaliinka ayuu Hazar saarnaay, banaankana waxaa joogtay Zahra. Miiraan sida qof waalan oo kale ayuu u dhaqmayay, albaabka ayuu garaacayay. Hazar Shaadhulog ma dhiman kartid, macquul ma ahan, ma inta ka orod, intuu orod ayuu Miiraan ku waashtay isagoo dhan. Waxay leedahay, waxaasoo dhan waan ogahay, hooyo ayaa ii sheegtay. Zahra ayaa yaabtay, markaasay leedahay, Miiraan, aabbaha hadeer waad qirata soomahin inuu aabbaha yahay, waad timid sooma ahan, waad usoo laabatay sooma ahan? Markaas Hazar Miiraan miir ma lahan. Zahra ayuu la hadlaya, wuxuu leeyahay, Zahro, maama Zahro, aabahii ma dhimanayo sooma ahan? Hazar Shaadhulug wuu badbaadaya sooma ahan? Waxba ma gaarayo sooma ahan? Hadalla noocaas ayuu ku waashtay Miiraan. Marka muuqaalka xusuusta halkaas ayuu ku dhammaanayaa, waayo Rayaan ayaa tiri, hooyadii Zahra ayaa ku aragtay markaad isbitaalka joogtay sidaad u dhaqmaysay. Muuqaalka xusuusta markuu dhammaado, Miiraan wuxuu leeyahay, si kastay ahaataba Hazar Shaadholoog marnaba ma ogolaanayo inuu aabahey yahay ama aaba ma dhihi doono. Sidaas ayaan isaga ku kala joogaynaa, waayo wax walba uu maanta aan kula dhaqmo isaga ayaa kasbaday, isaga hooyadii meel cidlaa kaga tegay. Intaas kadib kor ayay u kacayaan, Rayaan ayaa suuxayso, Miiraan ayaa soo ordaya, Rayaan qabanayo. Markii uu qabto kadib isbitaal ma geynayo, laakiin dhakhtar ayuu meesha ugu wacayaa. Sidoo kaleetana Furad ayaa meesha imaanayo. Dhakhtarkii haweeneydii Rayaan ayay baaritaan ku sameynaysaa, waxaa la xaqiijinaya inay Rayaan uur leedahay. Miiraan banaankuu joogaa, wuu naxsan yahay. Dhakhtaradii markay soo baxdo waxay leedahay, xaaskaada ayaa wax walba kuu sheegayso. Miiraan gudaha markuu galo wuxuu leeyahay, Rayaan, xaalkaada waa sidee? Rayaantii suuxda maba ahane, cunto ayayba diyaarinaysaa. Wuxuu leeyahay, waxaan jooji, howshan jooji, soo bax, isbitaal ayaan ku geynayaa. Dhakhtaradan timid si fiican waxba iigumaysan sheegine, soo bax ayuu leeyahay. Iyadana waxay leedahay, balaaye ma qabay, joog. Wuu soo xambaaraya. Markaasay leedahay, Miiraan, arrin ayaan rabaa inaan kuu sheeg, istaji, uur ayaan leeyahay iyo ogow ayay leedahay. Markaas ayuu farxi doonaa Miiraan, aad iyo aad ayuu weliba u farxayaa. Muusikadii caanka ahayd ee taxanaana waa la daari doonaa. Markuu Miiraan farxa kadib ayuu leeyahay, aniga miyaa aabba noqonay? Calooshii Rayaan ayuu ku mashquulaya, tataabasho iyo dhunkasho iyo weliba wuxuu leeyahay, cunugayga miyaa caloosha ku jiro? Haa ayay leedahay, wiil iyo gabar wuxuu yahay ma ogi, laakiinse waxaan u malaynayaa inuu wiil yahay, sidaas ayaan dareensanahay. Miiraan intuu soo baxo farxad ayay ka tan badanayso, aniga aabba miyaa noqonayaa? Gaariga intuu dhex galo ayuu farxayaa, intuu soo baxo ayuu Rayaan habsiinayaa. Rayaan waxay leedahay, war ha iridin, isdeji, farxaddaas ka tan badinin. Muuqaal farxad badan wey muuqaalkaas, indhaba cadi ma ahan sida Miiraan iyo Rayaan ay waqti u wada qaadanayaan. Intaas kadib waxaana la tusayaa Nasuuh ayaa maqlay Miiraan iyo Rayaan inay guri ku wada nool yihiin, gurigaasna uusan ahayn mid hagaagsan, waa bool yar oo docosh yar ah. Wuxuu leeyahay marka guri nadiif ah oo weyn waa inaan siiyaa Miiraan iyo Rayaan. Nin ayuu la hadlaya, wuxuu leeyahay, gurigaas hala ii hagaajiyo, waxaan siinayaa gabadhayda Rayaan iyo wiilkayga Miiraan. Haddaba hadalkaas waxaa maqlayo ninkii Jihaan ahay.
Wuxuu leeyahay, aaba, gurigaas hadda kahor Azaad ayaaba siisay, sidee camal ma Miiraan ayaad hadir ku wareejinaysaa? Wuxuu leeyahay, Azaad waa dhal, waa doob, yacni keligiis ayuu joogaa, xaasle ma ahan, laakiin Miiraan waa xaasle, labada wiilba awow ayaan u ahay. Markii hore Azaad waan siiyey, laakiin sadeer Miiraan ayaa u baahan, waa xaasle, xaaskiisana uur ayaa leedahay. Sidaas awgeedii Miiraan ayaa degay iyo sidaas ogow. Markaas ayuu Jihaan dhahayaa, aabba, Miiraan ayaad wiilkayga ka xigsanaysa, soo ma ahan? Aniga ayaad walaalkay Hazar iga xigsan jirtay, hadeerna wiilkayga ayaad rabtaa sidaad aniga igu samaynaysa inaad Miiraan wiilkayga Azadna ku samaysid. Anigana midaas kaama yeelay, waan u dagaalami doonaa xaqa caruurtayda, ayuu dhahayaa Jihaan. Intaas kadib waxaa wada kulmayaan Azaad iyo weliba awowgiisii Nasuuh. Nasuuh wuxuu leeyahay, wiilkaygii oo aabbahaada inuu waalan yahay baan u malaynaya, hadalla noocaas ayuu ku hadlayay, ee adigana fikirkaas miyaad la qabtaa? Azaad wuxuu leeyahay, Miiraan waa walaalkay, waana ina adeerkay, fikirka aabahiina ma qabo, wax walbo adiga aad ugu talagasho ayaan u ogolahay, mana ka masiirsani waxaad u qabatid, sababtoo ah aniga qoyskayga ayaan kusoo dhex koray, Awoogii jaceylkiis waan helay, aabahii jaceylkiis waan helay, hooyadii jaceylkeedna waan helay, laakiin Miiraan qoyskiisii kuma soo korin. 30 sano silic ayuu kusoo koray, qoys ayuu u baahan yahay. Marka sideen oga masiirayaa? Aniga ayaaba la iiga baahan yahay inaan caawiyo walaalkii. Sidaas ayuu Azaad dhahayaa. Markaasuu Nasuuh dhahayaa, run ahaantii sidaan kuu malaynaya si ka fiican ayaad batahay, Azaadow, sidaas ayaan kaa rabaa, waddadaas ku taagnaaw. Dhinaca kaleeta Nasuuh wuxuu Azaad u sheegayaa inuu dhakhtar booqday, dhakhtarkaas oo Casiisa Aslambi hadda ka hor daaweeyey, waana markii gubatay dhakhtarkii daaweeyey oo wejigana ka bedelay. Wuxuu leeyahay, Casiisa Aslambi way gubatay, jirkeedii oo dhanna wuu gubtay. Muuqaal xusuus ayaana la tusaya markii Nasuuh uu booqanayay dhakhtarkii waayeelka ahay. Marka Nasuuh wuxuu leeyahay, gurigii beerta dabka ka kacay Casiisa Aslambi inay ku gubatay ayaan u malaynayaa, laakiin qofka ay tahay ma garanayo, sababtoo ah gurigaasi dabka ka kacay dad badan ayaa ku dhinteen, shaqaale ayaa ka mid ahaa, qoyska dad aan garanayn ayaa ka mid ahaa, dad badan ayaa ku dhinteen. Casiisa Aslanbina wejiga waa loo bedelay. Casiisa Aslanbi yaa tahay, ayuu leeyahay Nasuuh. Markaas Azadna wuxuu isweydiinayaa qofka ay tahay, waan ogaan doonaa, wax walbana waan baaraynaa, dadkii beertaas ku gubteen, guriga beerta ku gubteen oo dhanna mid mid ayaan qoyskood u dabagalaynaa. Casiisa Aslambi qofkay tahayna waan ogaanaynaa, awow, ha ka baqin, ayuu leeyahay. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Hazar Shaadholog oo xaaskiisii soo waday Zahra. Wuxuu u keeni doonaa ninkii Maxfuus ahay. Wuxuu leeyahay, Maxfuus waa kan, waan kuula kulansiinayaa, sababtoo ah dadkii i badbaadiyey ayuu ka mid ahaa markii xabadda igu dhacday. Miiraan, Rayaan iyo Maxfuus ayaa ila joogin. Markaan waxaa wada kulmi doonaan Zahra iyo ninkeedii hore. Maxfuus markay la kulanto waxay leedahay, maxaad halkan ka samaynaysaa? Wuxuu leeyahay, gabadheyda Rayaan ayaan oo imid. Gabadhaada marka hore ayaad badiiday markay uurka ku jirtay, ee meeshan isaga tag, gabadheydana hal hadal kuma dhihi kartid, inaad aabaheed dhabta tahayna uma sheegi kartid. Wuxuu leeyahay, inaan u sheegay ma warabo, aniga xitaa dushi sare inaan kala socdo ayaan rabay, hadeerna wax walba way dhaceen, waxaan rabaa inaan iska baxo, meeshan dhan ka tago, xaalkeeda kaliya inaan ogaadaa rabay. Gabadheyda way fiicantahay ayay leedahay, aabaheed iyo hooyadeed iyo qoyskeedii dhex joogtaa, adigana inay kula kulanto ma rabto. Hadda ka hor ayaan u sheegay, waxayna dhahday ninkaas ma rabo, qofkuu yahan inaan ogaado ma rabo, aabahii ayaa Hazar ah, ayay tiri. Niyahow, haddii xusheed uu kugu dambeeya meeshan isaga tag. Wuxuu leeyahay, waan baxayaa, ka baqin, iyadana uma sheegayo. Haddaba Maxfuus wuu soo baxayaa, wuxuu la kulmayaa Miiraan iyo Rayaan, laakiin iskuma sheegaya inuu Rayaan aabaheeda dhabta yahay. Xaalkooda inuu ogaado keliya ayuu u imaaday. Iyagana way garanayeen, waayo habeenkii ayuu caabiyey markii Aslan uu xabadda soo tuurayay. Way u mahad celinayeen, waxay leeyihiin, habeenkaas si fiican ayaad noo caawisay, Aslan oo kalena matid, nin fiican ayaad tahay. Wuxuu leeyahy, waan socdaa, safar ayaan u socdaa, meeshan waa isaga tegayaa, keliya waxaan u imaaday inaan xaalkiina ogaado, waan fiicannahay, ayay dhahayaan. Sidii ayuuna kusoo baxayaa. Muuqaalka xig waxaana la tusayaa markaasi ninkii Furaad ahay oo soo dhaweeyey haweeneydii dhakhtarada ahayd ee Rayaan baaritaanka ku waday. Markuu isbitaalkii keenay, isbitaalkii wuxuu ku arkaya Gonol, Aslanna gudaha ayuu ku jiraa, waa la daaweynayaa. Casiisa meeshii joogtaa, Suldaana meeshii joogtaa, sidoo kaleetana Fusuun Aslan bay meeshii ayay joogtaa. Aslan iyo ninkii Furaad ahay dadkoo dhan wada maqlayeen ayuu Gonol wuxuu u sheegayaa inay Rayaan uur leedahay. Casiisa way maqashay, Suldaana way maqashay, dadkii dhan way maqleen. Casiisa waxay niyadda ka dhehaysaa, aniga caruurteydii intay ku dhimanayaan soo ma aha? Miiranow, adigana caruur cusub ayaa kuu dhalanaysa oo aabbaad noqonaysaa.
Aniga miyaa midaas kaa yeeli doono oo inaan tallaabo qaada, ayay leedahay. Haddaba muuqaalka intaas ayaan ku joojinaynaa. Part 1, part 2 la socda. Aslan oo dhiman doono, Casiise Aslanbi oo iska shifi doonto, Hazar Shadholog ayay weerari doontaa, Hazar Shadholog ma dhiman doonaa? Muuqaalka part 2 la socda, galabta ayaan soo gelinayna insha Allah. Bilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.